دستوري كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا.
بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشد.
خير الخلق أسوتنا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmad kooban oo aan rajaynaayo inuu Ilaahay jalla wacalaa anna igu anfaco, walaaladay ku anfaco. Kelmaddaas oo ku saabsan ama ciwaanka uu yahay sidaynu ugu tadabburnaa ama saba u dhuuxnaa, u fannaa Qur'aanka aynu akhrinayno, kitaabka cadiimka ah ee Ilaahay jalla wacalaa uu soo dejiyey, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inoogu soo dhiibay. Sidee uga fahannaa waxa uu sidoo eer ah oo aynu qiraa'ada iyo akhrinta aynu akhrino ugu intifaacnaa? Waxaynu walaalayaal wada ogsoonnahay, qof walow muslim aragsan yahay, ugu horrayn nicamka waa ee Ilaahay jalla wacalaa ummaddan uusay inay ka mid tahay kitaabka Qur'aanka ee Ilaahay jalla wacalaa soo dejiyey oo ugu soo dhiyey nebigoodii Maxamed sala allahu calayh wasalam, ahna kitaabka ummadda muslimka marjica noqonayaan ay diintooda ka qaadanayaan. Waa kitaabun cadiim, fadli aad u weyn ayuu Ilaahay ku leeyahay. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa oo mu'miniinta aad fartaa inay Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa Ilaahay uu siiyey ay ku farxaan oo aad iyo aad ugu rayreeyaan oo ay muujiyaan farxadda Ilaahay uu siiyey, iyadaana inay fadliga Ilaahay uu siiyey mu'miniinta iyo ahlulislaamku ku farxaan ayaa uga muhiimsan buu Ilaahay yidhi, kana khayr badan kana wanaagsan waxa ay jamcinayaan ee adduunye ah. Waxa ay jamcinayaan ee adduunye ah, taas ayaa ka wanaagsan buu Ilaahay jalla wacalaa. Adduunyada ay ku mulsan yihiin ee ay wakhtigoodii ku hureen ee ay ku dayaceen cumrigoodii, waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu yidhi waxaa ka mudan inay ku farxaan oo wax weeyaan Ilaahay uga mahad celiyaan Ilaahay fadliga uu siiyey. Waxaa la isweydiiyey fadligaa Ilaahay uu faray in lagu farxo maxaa uu yahay? Culimada qaarka waxay dhahaan waa diinta Islaamka ee Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay sala allahu calayh wasalam. Marka waa islaamnimada oo waa nicmo qof laslad Ilaahay qof uu seta ugu weyn. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay idhahaan maya, nicmada Ilaahay uu leeyahay, fadliga iyo galladda Ilaahay uu leeyahay adduunyo oo dhan idiin dhaantaayo way idinka wanaagsan tahay. Waxa weeyaan bay idhaahdeen culimmada qaarkood kitaabka ee nebiga sala allahu calayhi wasalam loo soo dhiibay. Ciidan fadliga uu Ilaahay agtiisa ku yahay bay ku tusinaysaa. Ismana diidayaan labada qowl ee macnuhu wuxuu noqonayaa islaamnimada oo asal uu u yahay Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu hadyigiisii iyo saxaabadiisa waa nicmo weyn, gallad weyn oo Ilaahay dad badan oo khalqigiisa ka midii ay ka qadeen. Sidaa ogeed qofka muslimkee galladaa la siiyey ee Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay muslim, ee Ilaahay uu ka dhigay ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay uu ka dhigay khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummadda umamka tii ugu khayrka badnayd, waafajiyeyna Ilaahay jalla wacalaa inuu rumeeyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, waa nicma cadiima, waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqo nicmadaa. Walaalayaal, wasaliyo udub dhexaad oo ah kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay jalla wacalaa uu nebigeenna sala allahu alayhi wasalam ku soo dejiyey. Kitaabkaas waa kitaabun, waa kitaab barakaysan. Ilaahay waxau ihi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Ilahay wuxu uhi waa kitaab aanu soo dejinnay oo kugu soo dejinnay Axmed oo samada laga keenay oo malaku Jibriil loo soo dhiibay. Ilahay wuxuu uhi waa mubaarak oo waa mid barakaysan, waa mid la barakeeye buu Ilahay yidhi. Akhriskiisaa la barakeeyey oo ku camalfalkiisaa la barakeeyey oo waxa weeyaan ku dhaqankiisa ayaa la barakeeyey. Dhinac allaala dhinacaad ka eegto Qur'aankaasi waa kitaab mubaarak ah. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu barakeeyey rumaynta la rumaynayo kitaabkaas. Markaasaa Ilaahay waxa uu ka dhigay ciddii kitaabkaa rumaysay ee nebigiisana sala allahu caleyh wasalam rumaysay ee iimaankaa ku dhimatay ee Ilaahay yani waxa weeyaan cibaadadii u barax tirtay sida Qur'aanka uu sheegayo, rasuulkiisa sala allahu alay wasalam itibaaciyo raacitaanka u barax tirtay. Qof kasta oo labada asal ee diinta islaamku ku taagan tahay oo ah waxa weeyaan in Ilaahay kelidii la caabudo, rasuulkiisa sala allahu calayhi wixii uu la yimina lagu caabudo xaqiijiya, oo iimaankaa laga helo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu jannada galo oo ku waaro. Man qaala laa ilaaha ila allah mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna buu nabi calayhi salaatu wasalaam. Ninka idhaa Ilaahay xaq, ninka qira Ilaahay xaq, ilaah xaq lagu caabudo oo aan Ilaahay ahayni, inaanu ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin oo aan Ilaahay ahayn, Ilaahayna cibaadada u barax tira, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam jidkiisii iyo waddadiisiina raaca, nebigu wuxuuhi dakhala aljannata, jannadu gelaya. Man maata laa yushriku billahi shay'an dakhala aljanna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka dhinta islaamnimo iyo tawxiid ku dhinta iyo cibaado Ilaahay uu barax tiray iyo barxid Ilaahay cibaadada u barax tirayo oo aanu Ilaahay cid la caabudayn, cid la baryayn, cid wuxuu la gowracayn, waxa weeyaan Ilaahay cibaadada kelidii uu siinayo, laa malag muqaraba walaa nebi aanu midna waxba la siinayn walaa weli. Ilaahay rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam wuxuu uhi man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Ninka dhintay isagoon Ilaahay cid la caabudayna, Ilaahay kelidii caabudaya, jannada ayuu gelayaa oo weliba ku waaraya. Haa, qof kasta oo tawxiidka iyo wixii kitaabkaa ku sugan waxaan ahayn ku dhinta, tawxiidka waxaan ahayn iyo sunnadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo hadyigii saxaabadiisa waxaan ahayn ku dhinta, oo shirki iyo gaalnimo ku dhinta ama bidca iyo macsiyo waxa weeyaan gaalnimaha ku dhintana, naartuu gelaya. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar buu Ilahay. Marka kitaabka Ilaahay waxa uu barakeeyey rumaynta la rumaynayo oo waxaa lagu helayaa janno iyo waxa weeyaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa.
Waxaa laga nabadgelayaa cadaab iyo Ilaahay cadhadiisa ayaa laga nabadgelayaa, oo qofka muslimka uu ka nabadgelaya. Marka waa kitaab mubaarak ah oo barakaysan oo iimaanka la rumaynayo waxa weeyaan lagu helayo janno uu nebigu yidhi waxa weeyaan janna lagu helayaa uu nebigu yidhi wax aanay weligeed qaban baa dhex yaalla, walaa udunun samicad dhegna aanay maqal oo jalaqsiinin, walaa khatara qalbi basharin qof biniaadanina aanu sawiranoo qalbi aan ku soo dhicin. Nacam, waxaa lagu helayaa kitaabka iimaanka itibaaca la raacayo, iimaanka la rumaynayo, camalfalka la camalfalayo. Waxaa lagu helayaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa lagu helayaa, ridwaanu min Allah, siduu Ilahay yidhi wa ridwaanu min Allahi akbar. Waa kitaab Ilaahay uu barakeeyey camalfalkii oo xasanada iyo waxa weeyaan wanaagga iyo camal kasta oo saalixa haddaad samayso, hal cibaado haddaad samayso, camal kasta oo saalixa aad samayso, waxaad ku helaysaa ugu yaraan 10 ajar. Xasano kasta iyo wanaag kasta oo aad samayso waxaad ku helaysaa 10 ajar, waad markay ugu yar tahay. Marka kalena waxaad ku helaysaa waxa weeyaan waxyaabo ka badan. Qaarkood xasanaadka iyo acmaasha saalixa qaarkood waxaad ku helaysaa waxa weeyaan Ilaahay 700 jeer buu kuu libinlaabaya, qaarkood Ilaahay 200 jeer buu kuu libinlaabaya, qaarkood Ilaahay 100 jeer buu kuu libinlaabaya oo 100 xasanaad ka helaysa. Marka waa mubaarak. Nebigu Ilaahay waxau yidhi man jaa bixasanati falahu cashru amhaaliha. Ilahay wuxuu yidhi qofkii xasano la yimaada iyo wanaag iyo camal saalixa oo waxa weeyaan lagu sarjaray kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo hadyigiisi iyo dhaqankiisii iyo hadyigii iyo waddadii iyo diintii ay haysteen saxaabadiisu lagu sarjaray oo intaa looga meel dayey oo aan laga saarin oo aanu qofku wax yacnii kala soo bixina kitaabkiiyo sunnadu ku tusiyeen, waxa uu ka helayaa falahu cashru amhaaliha buu Ilahay yidhi, 10 laab buu u helaya. Xasano kastaad samayso 10 jeer buu Ilaahay ugu yaraan kuu libinlaabaya. Marka camalfalka lagu camalfalaana waa mid barakaysan. Xasanaadka qaarkood Ilaahay waxa uu libinlaabayaa libinlaab aanay cidina garanaynin. Waata axaadiista saxiixa ku soo aroortay Ilaahay inuu yidhi qofka camal kastuu qofku sameeya isagaa iskale soonka mooyaane, soonka anigaa iskale, sida saxiixa ku sugan, soonka anigaa iskale buu yidhi Ilaahay jalla wacalaa. Wa ana ajzi bihi, anigaana ku abaalmarinaya qofkii soomanaa soonkaas. Culimmadu waxay dhaheen Ilaahay waa uu qariyey soonka ajarka laga helayo acmaasha saalixa kale waxaa la sheegay in laga helayo 10 ajar iyo qaarkood waxa weeyaan ilaa 700 jeer la laabayo, laakiin soonka ajarkiisa Ilaahay mooye cid kale ma oga. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, siduu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Cafwan, siduu Ilahay yidhi jalla wacalaa, innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qofka soomani waa qof saabira oo soonkii iyo waxa weeyaan gaajadii ku adkaysanaya, Ilaahayna ugu dhowaanaya. Markaasaa Ilaahay waxa uu qariyey ajarka uu siinayo inta uu leegyahay, ajarka uu siinayo inta uu leegyahay. Marka waa kitaab waxa weeyaan camalfalkiisuna saa u baraka badan yahay, bal cibaadaadka Ilaahay uu ku sharciyeeyey qaarkood qofka muslimkaa dunuubtiisa dhammaantood waa lagaga tirtiraa. Rasuulkeennu sala allahu aleyh wasalam wuxu uhi man xaja falam yarfuth walam yafsuq, qofka xajiya ee baytullaahi alxaraam u qasdiya ee xaj soo xidha ee Ilaahay jalla wacalaa xajkaa ugu taaca sameeya ee xajkaa saddex shay ka ilaaliya. Wuxuu ka ilaalinayaa shirki iyo bidco. Shirki wuu ka ilaalinayaa, Ilaahay buu baraxtirayaa xajkaas. Qasadkiisu maaha in la yidhaha fulan wuu xaj badan yahay, qasadkiisu maaha in la yidhaaha fulan waa cibaado badan yahay. Qasadkiisu waxa weeyaan inuu Ilaahay ugu dhowaado xajkaas. Haa, qasadkiisu maaha inuu dad ismaqashiyeen oo dad istuso, midna maaha. Qasadkiisu waa taqarubun ila Allahi caza wajalla wa ikhlaasu alcibaadati lahu. Nebigu wuxuu yidhi qofka xajkaa xajiya xaj noocaasa ee ka ilaaliya shirki ama ka ilaaliya macsiyo. Shayga labaad ee xajka laga ilaaliya waa macsiyo, inuu qofkii Ilaahay xajka dhexdiisii ku caasiyo oo waxyaabihii xajka Ilaahay uu xajayda ka xarimay ama waxa weeyaan markii horeba muxaramaadka ah uu ka dheeraado oo uu iska ilaaliyo, macsiyo aan la iman. Kadaalika bidca waa inuu ka ilaaliyo sunnadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam xajkiisa uu waafajiyo.
Ninka xaj saddexdaa laga ilaaliyey la yimaada oo sunnadii rasuulka la waafajiyey oo bidco laga ilaaliyey, Ilaahay loo baraxtiro, shirki iyo gaalnimo laga ilaaliyey, waxa weeyaan macsiyo laga ilaaliyey, man xaja falam yarfuth walam yafsuq buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka xajiyeen fisqina samayn, rafasna samayn. Rafasku waa waxyaabaha xajku uu ku jabo mid ka mid ah, ama jimaaca iyo galmada iyo waxa weeyaan maaragtay dumar in loo dhowaado, ama waxa weeyaan xadiiskii dumar iyo rag ka dhaxayn jiray iyo maaragtay sheekadaas laga tago oo aan lala iman. Nebigu wuxuu yihi rajaca ka yawmi waladathu Ummu. Qofkaasi wuxuu xajkiisa ka noqdaa isagoo dunuubtiisii ka ah sidii maalintii hooyadii ay dhashay u dembi ka ahaa nebigu alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah kitaabkaasi acmaasha saalixaadka ee uu dadka farayo qaar ka mid ah waxa weeyaan ama yani samayntooda la sameeyo awqaad mucayana waxaa lagu helaa dembi dhaaf dhammaantii. Leylatulqadri buu Ilaahay ummadda islaamka siiyey. Markaasaa Ilaahay waxa uu sheegay inay khayru min alfi shahri, 10,000 bilood inay ka khayr badan tahay. Qofka Ilaahay uu waafajiya in khayr dhammaantii la waafajiyey, dembigiisana la dhaafo. Marka waa kitaab mubaaraga, camalfalkiisu mubaaragi, akhrintiisa ayaa mubaarak ah. Oo rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi sida xadiiska macruufkeenu wada naqaano, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi man qara'a, ninka akhriya xarfan min kitaab illaahi, xaraf kitaabka Ilaahay ka mida qofka akhriya buu nebigu sala allahu aleyh wasalam, falahu cashru amhaaliha, falahu bihi xasana, cafwan, man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofka hal xarafoo kitaabka Ilaahay ka mida akhriya, falahu bihi xasanatun, hal xasanuu ku helaya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Xasanadana waxaa lagu helayaa 10 ajar. Laa aquul alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alif laam miim qofka akhriya waxa uu nebigu wuxuu ka helayaa 30 ajar ayuu ka helaya, 30 ajar xaraf kasta. Yani waxa weeyaan waxa uu ka helayaa waxa weeyaan hal xasano ayuu ka helaya. Saddex xasano markuu ka helo, xasano kastaana 10 loogu dhufto, 30 ajar uu ka helay, 30 xasano ayuu ka helaya. Marka qiraa'adiisa iyo akhrintiisuna waa mid sidaa u barakaysan, sida uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam sheegay ee nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan Tirmidi iyo kheyrkiiba. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, ummadda islaamka waxa uu ku borriyey fadliga kitaabkaasi uu leeyahay awgeed inay kitaabkaa ku dadaalaan akhriskiisa, barashadiisa, macnihiisa, fahamkiisa, xifdintiisa. Ku taalla. Cuqbata bna Caamir baa waxa uu yihi kharaja ilayna, kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wanaxnu fi sufa, annagoo halkii ahlu sufuhu masku lahaayeen iska fadhina. Faqaala nebigu wuxuu yidhi ayukum yuxibu an yaqduwa kula yawmin ilaa Butxaan aw ila Alcaqiiq fayaatiya minhu binaaqatayni kawmaawayni fii gayri ifmin walaa qatiicati raxim. Kii neebaa jecel inuu maalin walba u kallaho meesha Butxaan la yidhaahdo. Butxaan waa waadi waxa weeyaan ku yaalla Madiina, ama tog Madiina ama doox Madiina ku yaalla, aw ila Alcaqiiqa, ama Caqiiqu waxa weeyaan maaragtay u kallaho, waa laba tog oo magaalada ku yaalla. Fa ya'tiya minhu, dabadeedna uu kala yimaado, kala soo noqdo laba hal oo kurus waaweyn oo aad iyo aad u naaxsan, isoon cidna soo dhicin, dembina waxa weeyaan riximna ku jarin, oo nabad soo helay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kiineebaa sidaa jecel? Faqulnaa waxaanu nihi yaa rasuul Allah alika, wallaahi dhammaantaya waa jecel lahay inaannu intaannu ka lahno waxyaan dooxaa tagno, dabadeedna kala soo noqonno laba halaad ama laba neefoog oo kurusyo waaweyn oo aad iyo aad u shilish oo u naxsan. Qaala nebigu wuxuu uhi afalaa yaqdu axadukum ila almasjidi fayaclamu aw yaqra'u aayatayni min kitaab illah. Midkiin miyaanu u kalahaynin masaajidka buu nebigu sala allahu aleyh wasalam oo aanu baranaynin ama akhriyaynin laba aayadood oo kitaabka ka mid ah? Khayrun lahu min naaqatayni, labadaa aayadood baa labadaa halaad uga khayr badan. Wa halaathun khayrun lahu min halaath, badan yihiin saddex halaad oo geela. Wa arbacun khayrun lahu min arbac, wa min acdaadihinna min alibil, afarna afar geelay uga khayr badan yihiin afar aayadood. 100 aayadoodna waxay uga khayr badan yihiin 100 geela buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka barashadiisa iyo akhrintiisuba khayr adduunye iyo mid aakhira ayaa lagu helaya.
Nebigeena alayhi salaam waxa uu sheegay fadli qur-aanka fadli ugu filan in waxa weeyaan uu nebigu yidhi sida Nawaas ibnu Samcaan uu wariyey kama fii saxiix Muslim, yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi. Maalinta yowma alqiyaama waxaa la keenaya qur'aankii iyo ehelkiisii ku camalfali jiray ee akhrin jiray ayaa la keenaya. Taqdumuhu suuratu albaqaratu wa Aalu Cimraan, qur-aankii ay hogaaminayso horkacaysaa la keenayaa suuratu albaqara iyo Aalu Cimraan, labada suuradood. Tuxaajaani can saaxibihimaa, saaxiibkoodii way difaacayaan, qofkii akhrin jiray, camalfali jiray, ku tadabburi jiray, u fiirsan jiray, macnahooda dhuuxi jiray, waa ay waxa weeye way difaacayaan. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi kaannahumaa khamaamataani aw dullataani sawdaawaani baynahumaa sharqun aw kaannahumaa xisqaani min tayrin sawaaf. Baqara iyo Aala Cimraan waxay imanayaan iyagood moodid laba jamaaco ama laba kooxood ama laba raac oo waxa weeyaan shimbira ah oo saaxiibkood difaacaya oo waxa weeyaan maaragtay u doodaya oo naar inuu galo kala doodaya. Saasuu yuri nebigu alayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa uu shafaaco qaadaya qofkii ku camalfali jiray, qofkii akhrin jiray, siduu nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liahlih, iqra'u zahraaweyn albaqarata wa suurata Ali Cimraan fainahumaa ta'tiyaani yowma alqiyaama kaannahumaa khamaamataani aw kaannahumaa qayaayataani aw kaannahumaa farqaani min tayrin sawaaf tuxaajaani can saaxibihima. Nebigu wuxu uhi qur-aanka akhriya, maalinta yowma alqiyaama qur-aanku wuxuu shafeeca qaadayaa oo Ilaahay uga ergeynayaa asxaabtiisii iyo ehelkiisii, naar ayuu ka difaacayaa oo teed uga noqonayaa ciddii akhrin jirtay, xifdin jirtay, ku camalfali jirtay, dadka bari jirtay. Yacni waxa weeyaan fadligaas ayay helayaan. Waxay imanayaan Baqara iyo Aali Cimraan iyagood moodo laba raac ama laba rucub ama laba waxa weeyaan maaragtay maxaa dhahaa laba kooxood oo ciidana oo waxa weeyaan saaxiibkood difaacaya doodaaya. Tuxaajaani saaxibihimaa ayuu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Iqra'uu suurata albaqara akhriya nebigu uri, fa ina akhdahaa baraka, akhrinteeda iyo bashadeeda iyo qaadashadeedu waa barako, wa tarkuhaa xasra, ka tegiddeeda ama camalfalkeeda tegayo ama waxa weeyaan qaadashadeeda iyo xifdigeeda iyo akhrinteeda laga walaa yastatiicuha albatala baqara uma bigi karaan, ma hor istaagi karaan waxa weeyaan sarada iyo kuwa wax sixra iyo jin isma hortaagi karaan buri nabigu alayhi salaam. Marka walaalayaal, qur-aankaasi waa shayun cadiim. Walihaada rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi cid kastaa waxay leedahay, yani waxa weeye ehel bay leedahay, cid kastaa ehel ayay leedahay buri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ha ehelka waxa weeyaan ilaahay ehelkiisuna waxa weeyaan iyo khaasadiisa iyo dadkiisa gaarka ahi ee ilaahay waxa weeyaan maaragtay gaarka u ahi waa ahlulqur'aanka. Ina lilaahi ahliina min annaas, ilaahay waxa uu leeyahay qaar awliye ah oo isaga u gaara oo addoommadiisa ka mid ah. Qaaluu yaa rasuul allah man hum? Qaala hum ahlulqur'aan, waa kuwa qur-aanka ehelkiisa ah, ahlullaahi wa khaasatuh, ilaahay ehelkiisii weeye iyo waxa weeyaan addoommadiisa intuu ka xushay weeyaan buri nabigu alay slat slam. Sidaa awgeed baa rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi qofka doonaya waxa weeyaan haddii qof wax jamto, wax la jamto waxa ah rajulun atal qur'aan, qof ilaahay qur siiyey, fahuwa yaquumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar, maalin iyo habeenkiiba waa ku cibaadaysanaya, habeenkii waa ku tukanaya, maalintiina waa ku cibaadaysanaya, waa ku camalfalaya, waa akhrinaya, wuu ku waabariisanaya, waa ku galabaysanaya. Warajulun allahu maalan, waxaa kaloo la jaman karaa qof ilaahay adduunye siiyey, fahuwa yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar, habeen iyo maalinba ilaahay cibaadadiisa iyo taacadkiisa iyo amaashii saalixa ayuu ku bixinaya alayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed Abudar siduu ka wariyey, nin baa Abudar baa nebiga waxaan ku yidhi buuri, qultu yaa rasuula allah awsinii, nebi Maxamed oo ii dardaaran. Qaala usiika bitaqwa allah, waxaa kuu dardaarmayaa buu nebigu ku yidhi ilaahay inaad ka cabsato, fa innahu ra'su lamri kulli, arrin dhammaanteed iyo wargabadii iyo warka dhaydiisa iyo hadal aan laga daba odhanin wax ka dambeeya waa inaad ilaahay ka cabsato. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba waiyaakum an ittaquu, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah. Ilahi wuxu uhi watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Hadal qof la yidhaahdo waxa ugu mug badan oo ugu waxa weeyaan miisaan badan oo ugu macno badan oo waxa weeyaan ugu fadli badan ilaahay ka cabsay in la yidhahdo. Nebigu wuxuu ku yidhi fa innahu ra'su lamri kulli, Qultu yaa rasuula Allah zidnii, Nebi Maxamed ii ziyaadi. Qaala calayka bitilaawati alqur'aan, waa inaad qur'aanka akhridid oo aad ku dadaashid akhrintiisa, wadikri illahi iyo ilaahay xuskiisa, fa innahu nuurun laka fi lardi, adduunyada nuur buu kuu noqonayaa, wadukrun laka fi samaa'i, samadana waa lagugu kaydinayaa, ilaahay agtiisa waa lagugu kaydinaya. Ibnu Xibbaan baa wariyey, waana xadiis xasana. Imaam Axmed wuxuu yidhi fainahu nebigu, riwaayada Imaam Axmed waxay sheegaysa nebigu Abudar ku yidhi fa innahu ruuxuka fi samaa'i, samada iyo ilaahay agtiisa ruuxdaadii weeye, fil ardi, adduunyadana kii wixii lagugu sharfi lahaa weeye. Walaalayaal, si awgeed rasuulkeenu sala allahu alay wasalam waxa uu sheegay cidta dadka waxa ugu fadli badan yaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacala, cidda khalqiga waxa ugu fadli badan cidda qur'aankii ku camal falaysa ee waxa weeyaan maaragtay dadka baraysa ee waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa ugu dhowaanaysa. Rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi kitaabullaahi xablun mamduudun min asamaa'i ila alardi, waxa weeyaan kitaabka Ilaahay waa xadhiggii Ilaahay oo Ilaahay uu idiin soo fidiyey, waxa weeyaan maaragtay samada uu idinka soo fidiyey. Saasuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Kitaabkaasi walaalayaal Ilaahay waxa uu ina faray inaynu waxa weeyaan ku tadabburno, inaynu ku tadabburno ayuu ina faray. Tadabburku waa maxay? Tadabburku waxa weeyaan inaad macnaa baxdo oo aad u fiirsato ood macaanidiisa fahanto ood isku day fahanto. Qofka qur'aanka akhrinaya ee ama dhegaysanaya waa qof Ilaahay khitaabkiisii iyo hadalkiisii jalla wacalaa dhegaysa. Allaha kariimka ah ee sharafta badan leh, Allah caza wajalla khaniga ah ee hodanka ah, Allaha raxiim kariista badan leh, Ilaaha jalla wacalaa waxa weeyaan laa yucjizuhu shayun fi ardi walaa fi samaa, samada wax ku sugan iyo arlada wax ku sugan toona aanay ku adkayn. Ilaaha jalla wacalaa nafaheenna inooga naxariis badan oo inooga turid badan ayaa waxa weeyaan walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman, siduu Ilaahay yidhi. Ilaahay jalla wacalaa alla samiica oo maqal badan, ilaah basiira oo arag badan, ilaah waduuda oo addoommadiisa jecel, ilaah kariima oo waxa weeyaan deeqsiya, ilaah waasica oo qaniyo oo oo waxa weeyaan wax ku adag aanay jirin. Allahaas ayaa hadalkiisa oo aad waxa weeyaan maaragtay Ilaahay uu kugu sharfay. Marka waa inaad isku dayo inaad macnihiisa fahanto, ka fikirto waxyaaba uu ku tusinaayo, si uu qalbigaagu waxa weeyaan ugu waantoobo oo waxa weeyaan naftaada u khushuucdo oo laabtaada u ballaadhato oo camalka saalixaad u jeclaato oo aad addoon Ilaahay ku xidhan u noqoto. Ilaahay waxa uu yidhi isagoo masalada tilmaamaya: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Ilaahay addoommadiisiiyow, waxaa idin yimi buu Ilaahay yidhi mawcidatun waana idinka timi min rabbikum, Ilaahay xaggiisa Rabbigiin, wa shifaaun dawaa idin timi limaa fi suduuri, laabaha iyo quluubta waxa ku suganee xanuunna ah, waxa ku suganee macaasiya, waxa ku sugane waxa weeyaan maaragtay uskaga, waxa ku sugane waxa weeyaan maaragtay bukaan ah. Ilaahay dawo xaggiisa ka timi buu Ilaahay idiin soo diray. Wahudan buu Ilaahay idiin soo dejiyey oo xaggiisa idinka yimi hanuun iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina, mu'miniinta. Ilahay wuxuu uhi mawcido iyo waana Ilaahay xaggiisa idinka timi. Waanadaasi sifaadkeedu waa maxay? Kow waa naxariis, mar labaadka waa hanuun, mar saddexaadka waa dawo oo waxay dawo u tahay shifaaun lima fi suduur. Walaalayaal, beledku badanka iyo jidhku wuu xanuunsadaa, quluubta iyo arwaaxduna way xanuunsataa. Jidhka waxaa lagu daweeyaa waxaynu naqaano iyo waxa weeyaan dawooyinka bini'aadanku waxa weeyaan ay yaqaanaan, laakiin ruuxda qofka iyo qalbigiisu hadday dhintaan ama xanuunsadaan ama xanuun ku dhaco, bukaan asiibo, xanuunkaa waa la daweeyaa. Dawada keliyu xanuunkaasi leeyahay waxa weeyaan waa Qur'aan. Ilah wuxuuhi yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, iyo wixii laabaha ku sugan Ilaahay wax lagu wax waxa weeyaan lagu daweeyo Ilahay idiin soo dejiyey. Si awgeed ba salafku waxay odhan jireen qofka qalbigiisa qaswo iyo xanuun ka dareema, ama waxa weeyaan qalbi angeeg dareema, ama waxa weeyaan ilahay inuu ka fogaaday dareema, ama xanuun uu ku dhaco, waxa weeyaan xanuunada qalbiga ku dhacana waxaa ka mid ah dee qofku waxa weeyaan inuu shahawaadka raaco, inuu waxa weeyaan macaasida jeclaado, inuu macsiyada sameeyo, in waxa weeyaan qalbigiisa raan iyo uskag fuulo. Qalbigu wuxuu uskag u fuulaayo, uskag uu ugu dhacaa Sida marada uskagu u fuula ugu dhaco isaga daba tago. Si awgeed baa Ilaahay raan ugu tilmaamay, kalaa baraana calaa quluubihim. Ilahay wuxuuhi gaalada waxaa daboolay quluubtooda maa kaanuu yagsibuuna, macsiyadoodii buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuuhi falama zaaqa Allahu quluubahum. Marka macsiyadu qalbiga way madoobaysaa, way dishaa, waxa weeyaan waana xanuuno khataroo ku dhaca. Xanuunada waxaa lagu daweeyaa ayay salafku yidhahdeen qur-aanka. Marka haddaad naftaada kirtay odhan jireen oo u bandhig bay odhan jireen. Ilahi wuxuu markuu aayaddaa sheegay, qur-aanku inuu hanuuniye sheegay, inuu dawaye sheegay, inuu waana Ilahay agtiisa ka timi yahay sheegay, waxa weeyaan Ilahi wuxuuhi waraxmatun lilmu'miniin, naxariis buu yahay mu'miniinta. Sidaa awgeed waa dawo xanuun kasta oo bini'aadamka ku dhaca, qur-aanku waa dawo. Haddii masiibo ku asiibto, xanuun ku asiibo, xagga Ilaahay u carar, kitaabka Ilaahay isku dawee adigoo yaqiinsan inuu dawo yahay. Ilahay inta hadda waxa uu faray dhegeyso. Ilahay markuu muuminiinta ammaanay, Ilaahay waxa uu yidhi isagoo muuminiinta ammaanaya ayaa Ilahay wuxuu yidhi ina almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah, muuminiintu waa kuwe? Waa kuwa marka Ilaahay la xuso wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay gariirto, quluubtooda ay dhaqaaqdo, quluubtooda ay khushuucdo, quluubtooda ay qur-aanku gilgilo, quluubtooda waxa weeyaan qur-aanku uu galo uu ku dhibcayo waxa uu sheegayaa. Dabadeedna waxa weeyaan Ilahay wuxuu yidhi waidaa tuliyat calayhim aayaatu, marka aayaadkiisa lagu akhriyana zaadatum iimaanan, waa kuway iimaan u ziyaadiso. Wa calaa rabbigoodna yatawakaluun, rabbigood oo keliyana kuwa tala saarta wey. Ilah wuxuuhi mu'miniin doonaysaan haddaad rabto mu'minka Ilaahay uu u baahan yahay, mu'minka Ilaahay jalla wacalaa uu rabo, mu'minka Ilaahay jalla wacalaa agtiisa ammaan ka lihi, waa qofka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo diinta marka la sheego quluubtoodu ay gilgilanayso, ee qalbigooda qur-aanku uu gelayo, ee qalbigooda qur-aanku ku duxayo, ee qalbigooda qur-aanka uu jeclaanayo. Ilaahay wuxuu yidhi waa kuwa marka aayaadkii qur-aanka lagu akhriyo waxa weeyaan khushuucaya. Waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaanan buu Ilahay. Wa calaa rabbihim, rabbigooda qur'aan yatawakaluna, waa tala saaranaya. Ilah wuxuu uhi aladiina yuqiimuuna asalaata, waa kuwa salaada ogaaya ee toosinaya ee ku dadaalaya. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ulaa'ika buu ilahay yihi kuwa sifaatkaa leh hum almu'minuuna xaqan, mu'miniin dhabadheh buu ilahay yidhi. Lahum iyaga ayay u sugnaatay darajaatun darajaat cinda rabbihim, ilahay agtooda jannooyin kala sarsareeya ayaa agtiisa u yaalla. Wa makfiratun baa Ilaahay agtiisa ugu sugnaatay dembi dhaaf. Wa risqun baa Ilaahay agtiisa ugu sugnaado kariimun sharaf leh adduunya aakhiraba. Marka walaalayaal, qur'aanka Ilaahay inagu soo ina siiyey sidaa inaynu u weynayno ayaa Ilaahay uu ina faray oo ay waxa weeyaan aynu u fiirsanno. Saa awgeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu mu'miniinta qur'aan ku yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war maanay qur-aanka u fiirsanayn? Am calaa quluubin akfaaluhaa, mise qalbiyadooda waa la dhababay buu Ilahay yidhi, oo qalbiyadooda waa la awday buu Ilahay yidhi. Ilaahay waxau yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati, si ay kitaabka u dhuuxaan baan u soo dejinnay. Barakada badan leh waxaan ugu soo dejinnay inay dhuuxaan oo Ilaahay khitaabkiisa fahmaan ayaa Ilaahay jala wacalaa yidhi. Saa awgeed baa Ilaahay mu'miniinta isagoo cananaya wuxuu idhi alam yaani liladiina aamanuu, miyaanay u dhowaanin an takhshaca quluubuhum, kuwii iimaanka laga helay quluubtoodu inay khushuucda miyaanay dhowaanin lidikri illaahi, Ilaahay kitaabkiisa iyo dikrigiisa iyo waxaa lagu dul akhrinayo miyaanay u dhowaanin, iyo maa nazala min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaab. Mu'miniintu miyaanay mudnayn inaanay noqonin ahlu kitaabkii iyo kitaabka kuwii la siiyey ee deedna kitaabkii ka tegey ee waxa weeyaan iloobay, kuwaasoo kale inaanay noqonin miyaanay mudnayn buu Ilahay. Waa mudan yihin. Ilaahay jala wacalaa sidaas ayaa waxau ina faray inaynu kitaabka u dhuuxno oo macnihiisa u fahno. Ibnu Qayim waxau yihi raximahullah falaa shaya anfaca lilqalbi min qiraa'ati alqur'aan, wax uga fiican qur'aanka inuu qalbiga wax uga fiican inuu qur'aan akhriyo bitadabburi fiirsina uu ku akhriyo ma jiro. Faidaa qara'ahu bitafakurin xataa idaa mara biaaya, yacni qur-aanka markuu tadabbur iyo macnihiisii inuu u fiirsado qofka ku akhriyo, xaaladda noocaas ah wax qur'aanka qalbiga uga fiicani ma jiro. Bal Nebi Maxamed dhegeysa sala allahu aleyh wasalam, waxa uu leeyahy Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, waxa uu yihi Cabdullahi ibn Mascuud rasuulka sala allahu aleyh wasalam marka hami iyo waxa weeyaan muruga ku dhacdo ama xusni iyo wax uu maaragtay ka yacni ka naxo ama ku culisi ku yimaado, waxa uu odhan jiray nebigu allahuma innii cabdu, ilaah anu addoonkaagii baanahay, wabnu cabdika addoonkaagii inan ku dhalay baan, yani addoonkaagii baanahay, addoonkaagii baanay dhalay, wabnu amatika addoontaadii baanay dhashay.
Naasiyatii biyadik, Ilaahayow arrintaydu gacantaaday ku jirtaa. Maadin fiya xukmuka, xukunkaaga ayaa igu fulaya. Cadlun fiya qadaa'uk, Ilaahu cadligaaga qadaagaad ii xukunto iyo waxaad ii garataa waa cadaalad. Asaluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, Ilaahu magac kastoo magacaanta ka mida waxaan kugu weydiisay ood naftaada ku magacaawday, ama aw callamtahu axadan min khalqik, ama addoommaada mid ka mida aad bartay, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay, aw ista'tarta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama Ilaahayow addoommadaadu aanay aqoonin oo adiguna aad taqaano. Ilaahayow magac kasta oo addoommadaada aad bartay iyo magac kasta oo addoommadaada aanad barin oo asmaadaada magacaantaada wan wanaagsan ee sharafta badan ka mid ah, Ilaahow waxaan kugu weydiistay an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi, inaad qur-aankayga inaad qur-aankaa Ilaahayow ka dhigto rabiica qalbii, qalbigaygu miduu ku dego oo ku nasto. Rabiica waxaa la yidhahaa yani waxa weeyaan doog, meel dooga oo raysimo ah oo waxa weeyaan bilaa qodax ah oo bilaa jabaq ah oo buu ka baxaya aan jirin, oo waxa weeyaan aad maaragtay shimbiraha codadkooda un aad maqlayso inaad fadhiisato aad ku ildoogsato. Ilaahu waxaan ka dhaha qalbigeega mid qur-aanka sidaa ugu ildoogsada. Wa nuura sadrii, Ilaahayow laabtaydu mid ay ku iftiinta ka dhig. Wa jalaa xusnii, Ilaahu qur-aanka waxaad iiga dhigtaa mid murugadayda kaxeeya iyo wa dihaaba hammii. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, saxaabigaasi nebigu wuxuu nagu yidhi addoon muslima musiiba kuma dhacdo ama hami iyo xusni kuma dhaco oo sidaa kuma ducayso isagoo yaqiinsan Ilaahay agtiisa wax yaallo ku kalsoon, ilaa adhaba allahu hamahu wa xusna, ilaa Ilaahay waxa uu kaxeeyaa buu nagu yidhi buuri Cabdullahi Mascuud nebigu hamigiisa iyo murugadiisaba Ilaahay waa uu bedelaa. Wa abdala makaanahu farajan, Ilaahay waxa uu ugu bedelaa hamigii iyo xusnigii iyo murugadii iyo dhibkiina faraj iyo farxad iyo raynrayn buu Ilahay ugu bedelaa. Qaala wuxuu ihi faqiila waxaa la yidhi yaa rasuula Allah alaa natacallamuhaa, ducadan miyaanaanu Nebi Maxamedow baranaynin? Faqaala nebigu wuxuu ihi balaa barta, yanbagii liman samicaha an yatacallamaha. Xadiiska Bukhaari Axmed baa wariyey, Imaam Ibnu Xajar iyo Ibnu Qayim iyo culimo kalena xasan bay ka dhigeen. Maalik ibnu Dinaar waxa uu leeyahay ina alqur'aana rabiica almu'min kama ana alkayfa rabiicu alardi, sida biyuhu dhulka marka roobku markuu dhulka ku da'o uu dhulku u qabowsado ee uu u qurux bato ee doog uga soo baxo ee ubax uga soo baxo, ubaxa qofka dooga qofka muslimkaa iyo waxa qalbigiisa qooya waa qur-aanka buu leeyahay, waa qur'aanka ayuu leeyahay. Marka walaalayaal waa taas rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam uu ku ducaysanayo inuu waxa weeyaan maaragtay uu Ilaahay jala wacalaa qur-aanka fahansiiyo, qur-aanka inuu fahansiiyo. Saa awgeed baa Ilaahay qur-aanka isagoo tilmaamaya ayaa waxa uu Ilaahay yidhi addoommadiisana uu bushaaraynaya, nafciga qalbiga uu leeyahayna Ilaahay tilmaamaya ayaa Ilahay wuxuu yidhi fabashir cibaad, addoommadayda u bushaaree, fabashir cibaadiya, Nebi Maxamed addoommadayda u bushaaree, alladiina kuwii u bushaaree yastamicuuna alqawla, qur'aanka dhegaysanaya iyo hadyiga, fayattabicuuna axsanahu, dabadeedna raacaya wixii ay maqleen waxa ugu wanaagsan. Ulaa'ika aladiina hadaahum allahu bilahi, kuwaas waa kuwii, wa ulaa'ika hum alalbaab. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim man samica alqur'aana, ninka qur'aanka dhugta ee maqla, bilictibaaraati halaasa, saddexdan qaab ninka qur'aanka dhugta, idraakan wa fahman, ninka qur'aanka dhugta ee dhuuxa ee isku daya inuu fahmo, wa tadabburan macnihiisana raacraaco, wa ijaabatan waxa uu sheegayana ajiibo oo ku camal fala, waxa u diidayana ka taga, lan yucdima irshaadan lixuja wa tabsiratan licibra wa tadkiratan limacrifa wa fikratan fi aaya wa dilaalatan calaa rushd wa xayaatan liqalbin wa ghada'an wa dawaan wa shifaa'a wa cismatan wa najaata wa kashfa shubha. Waxau leeyahay khayr ma waayayo, noocuu doonaba ha noqdee, ama ha noqoto waxa weeyaan xujo Ilaahay uu siiyo qalbigiisa noolaada, ama ha noqoto naftiisa oo waxa weeyaan degta, ama ha noqoto shifaa iyo dawo Ilaahay uu siiyo, ama ha noqoto Ilaahay naar uu ka badbaadiyo iyo macsiyo iyo fitan uu ka badbaadiyo bidac, ama ha noqoto Ilaahay shubha qalbigiisa ku jirto ka faydo. Marka qur-aanka ka waayi maayo, khayr ka waayi maayo. Xasan Albasri raximahullah waxau yidhi ya bna aadam kayfa yariqu qalbuk, waxaad ibna aadanow qalbigaagu siduu u qoyayaa, wa inamaa himmatuka fii aakhiri suura, adigoo qur-aankii aan u fiirsanayn oo aan dhuuxayn oo himmadaadu tay inaad suuradda wax weeyaan halkay ku dhammaato uun aad gaadha buu leeyahay. Waxa uu leeyahay Zarkashi Waxyaabaha qur'aanka culimmadu waxay dhahaan waxyaabaha qur'aanka qofka u diida inuu waxa weeyaan qur'aanka fahmo waxaa ka mid ah awalan amraadu alquluub walisraaru cala adunuub, inuu qofku waxa weeyaan qalbigiisu buko, xasad ku jiro, khilli ku jiro, waxa weeyaan kufri gaalnimo ku jirto, nifaaq ku jiro, waxa weeyaan maaragtay ma quluubta yacni waxa weeyaan shaki uu ku jiro, quluubta waxyaabaha amraadda ee ku dhaca in qalbigiisu uu buko ama uu dembi yacni waxa weeyaan samaynayo oo dul daa'imayo. Waxyaabaha qalbiga qur'aanka qofku inuu fahmo u diida ayay ka mid tahay. Waxau yidhi Sarkashi raximahullah: iclam annahu laa yaxsulu linnaadiri, qofka eegaya, fahmu macaani waxyi walaa yadharu lahu asraaru, kaasi qur'aanka sirtiisana fahmi maayo, macnihiisuna u dhaadhici maayo. Wa fii qalbihi bidcatun ibrun, isagoo qalbigiisa bidca dhex yuururta, haa, oo ila ku caabudaya bidco Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ilahay aanu ku caabudin, saxaabadii rasuulku sala allahu aleyh wasalam ilahay aanay ku caabudin, haa, isagoo bidca dul yuurura qur'aanka macnihiisi u dhaadhici maayo, mana fahmayo, sirtiisana loo furi maayo. Wakadaalika isagoo qalbigiisa waxa weeyaan kibir ku jiro oo isla weyn oo waxa weeyaan maaragtay addoommada ilaahay ka kibraaya, iska kibrinaya, oo waxa weeyaan qalbigiisa qilli iyo xasad iyo xiqdi uu ku jiro, oo qalbigiisa uu maaragtay waxyaabo xumi ku jiraan, qur'aanka fahmi maayo. Aw hawan aw xubu dunyaa, ama isagoo adduunye jacayl uu aakhiro ka jecel yahay adduunye qalbigiisa uu ku jiro, waxa weeyaan qur'aanka u dhaadhici maayo. Wa huwa musirun calaa dembin, qur'aanka macnihiisa iyo sirtiisa fahmi maayo nin dembi iska dul yuurura oo xan iyo namiimo iyo qiibo iyo waxa weeyaan maaragtay xoolo xaaraan oo la cuno iyo waxyaaba lamidka, kaasina fahmi maayo. Aw khayra mutaxaqiqin biliimaan, midaan iimaanku waxa weeyaan aan ka dhab sheeginna qur'aanka macnihiisa fahmi maayuu leeyahy. Waxay culimmadu yidhahdeen waxyaabaha qur'aanka diida, qofka u diida waxa weeyaan inuu fahmo waxa ka mid ah inuu qalbigiisu isagoo mashquulsan yahay oo waxyaabo kale ku maqan yahay, alxamdulilah, oo waxyaabo kale ku maqan yahay, waxa weeyaan uu maaragtay qur'aankii akhriyo, qur'aankii uu akhriyo. Taasna waxay keentaa waxyaabaha qur'aanka uu qofku uu fahmi waayo. Sidaa awgeed qur'aanka ha ka mashquulin, waxa weeyaan wax kale adigoo ku mashquulsan qur'aanka ha akhrinin, ama uu yahay shuqligaagu oo aayadda goorma dhammayn doonta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka diida inuu waxa weeyaan qur'aanka macnihiisa fahmo inuu qur'aanka dudubiyo, oo waxa weeyaan uu qur'aanka u akhriyo si dudubis ah oo waxa weeyaan isdabagelis ah uu u akhriyo. Laakiin hadduu u akhriyo siduu rasuulka sala allahu aleyh wasalam u akhri jiray, isagoo macnihiisa kala saarsaaraya sidaan sheegi doono, waxa weeyaan ku luuqaynaya, cod wanaagsan ku akhrinaya, waxa weeyaan aayaadka waxa weeyaan ducada markuu soo maro ilaahay khayr wixii adduunye khayrkay sheegayaan weydiisanaya, kuwa naarta waxa weeyaan sheegaya markuu soo maro iyo macaasidana ilaahay ka magan gelaya naar iyo macsiyo, waxa weeyaan qalbigiisa u raaricinaya, isagoo caynkaas hadduu akhriyo qur'aanka waa ku intifaacaya. Saa awgeed ba Cabdillahi bin Mascuud waxa uu yidhi: laa tahuddu alqur'aan, war qur'aanka ha duduminina, hadda shicri, walaa tanfuruuhu nahra daqli, qur'aanka sidaa gabayga u dudubisan ha u duduminina, hauna haadinina sidaa cuntada u kala huftaan, yani waxa weeyaan shaygaad kala shaandhaynayso si aad u hufto. Faqifuu cinda cajaa'ibihi, qur'aanka u fiirsada, waxyaabaha cajaa'ibta ku jirta dhuuxa, waxarikuu bihi alquluub, quluubta ku dhaqaajiya, waxa weeyaan walaa yakun hamu axadukum aakhira suura, midkiin hamigiisu yaanu noqonin suuradda goorma dhammayn, yaanu saa noqonin. Ayib walaalayaal, waxaan tilmaamayaa waxay culimmadu ka hadlaan yani keebaa fadli badan qofku qur'aanka markuu akhrinayo inuu kitaab qur'aana ka akhriyo iyo waxa weeyaan inuu dusha ka akhriyo. Shaki ma laha in qur'aanka iyo musxafka eegidda la eegayaa inay ka fadli badan tahay eegid la'aantiisa oo ajar dheeraada laga helayo. Hase yeeshee culimadu waxay dhahaan mas'aladaas waxa weeyaan sida saxda ee waxa weeye qof walba kii u fadli badan ee uu isagu waxa weeyaan khushuucdiisa u fiican ayuu waxa weeyaan samaynaya. Laakiin in qur'aanka musxafka la eego oo waxa weeyaan maaragtay mararka qaarkood qofku musxafka uu wax ka akhriyo ajar aad iyo aad u badan ayaa ku jiray, ha lala socdo. Inuu la jahro iyo inuu hoos u akhriyana waa la mid, waa la mid. Walaalayaal, darajaadka qur'aanka maaragtay qofku markuu yani ta'athurka qofku uu ku ta'athurayo qur'aanka waa darajaad. Darajaadka waxaa ka mid ah tafakurka iyo inuu qofku qur'aanku macaanidu sheegaya ka fikiro, mawaaqifta uu sheegayo, jannada waxa uu ku sifeeyey, sifaadka jannada laga sheegay, ahlu jannada sifaadka lagu sheegay, waxa weya waxyaabaha jannada lagu helayo inuu qofku dhuuxo, inuu waxa weeyaan qofku waxa weeyaan Uu naftiisa macaanida ku soo celceliyo. Waxyaabaha qur-aanka lagu fahmaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alta'ahur wa khushuucu alqalbi, inuu qalbiga qofku qur-aankii uu gilgilo oo uu ku ta'ahuro markuu u fiirsado kadib. Saa awgeed baa Ilahay qur-aanka wuxuu uhi: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan. Wax la soo dejiyey iyo war la sheegay kii ugu fadli badnaa buu Ilahay idiin soo dejiyey. Ilahay wuxuu idiin soo dejiyey kitaaban mutashaabihan takshaciru minhu. Ilahay wuxuu yidhi waa ka gilgilanaysaa, way ka gariiraysaa, way yani waxa weeyaan way la gariiraysaa juluud aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Ilaahay ka baqaya, yani waxa weeyaan jirhkoodu waa qamaadhacyoonayaan oo waxa weeyaan waa jirircoonayaan marka qur-aanka la akhriyo. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah, midna quluubtooda iyo waxa weeyaan jirhkooduba qalbiga Ilaahay bay la waxa weeyaan yani ay la jilcaysaa buu Ilahay yidhi. Ilah wuxu uhi: ina aladiina uutuu lkitaaba min qabli idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Ilah wuxuu uhi kuwii idinka horreeyey marka qur-aanka lagu akhriyo ay maqlaan ama akhriyaan sujuud bay u daadanayeen. Wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Alla Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Ilaahay ballantiisu oofin badana. Wayakhiruuna liladqaani yabkuun buu Ilahay yidhi. Jilbaha iyo yani waxa weeyaan iyo gararka ayay u dhacayaan, yabkuuna iyagoo ooyaya. Wayaziiduhum khushuucan, khushuuc buu siyaadinaysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in haddii qur-aanka lagu dul akhriyo ama ay arkaan yani waxa weeyaan qof qur-aanka waxa weeyaan intuu maqlay ooyaaya ama waxa weeyaan khushuucsanay dhahaan war maxaa helay, qaswatulqalbi waa ka gaadhay. Rasuulkeena sala allahu alay wasalam baa Cabdullahi ibn Mascuud ku yidhi igu akhri qur-aanka. Markaasuu Cabdullahi ibn Mascuud waxaan ku yidhi aqra'u calayka wa calayka unzil, maado adi lagu soo dejiyaan qur-aanka ku akhriyaa? Markaasuu igu yidhi haa, inii uxibu an asmacahu min hayri, inaan khayrkii ka maqlan doonaya. Deedna suuratu nisaan dabada u qabtay buuri. Mar allaala markaan soo gaadhay aayaddan qur-aanka, fakayfa idaa jiinaa min kulli ummatin bishahiid wajiinaa bika calaa haaulaa'i shahiidan, aayadda qur-aanka markaan soo gaadhay ayuu nebigu wuhi xasbuka, halkaa ku jooji. Faltafattu ilayhi, nebi Maxamed baan sidaa u eegay, fa idaa caynaahu tadrifaan, mise waa labadiisa indhoodoo ilma la daaya buuri ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu. Maxay aayadda macnuu sheegayaa? Aayaddaasi uu nebigu saxaabiga ku joojiyey waxay sheegaysaa in leedahay nebi Maxamed oo waxaad ka warantaa marka laydinsoo tubo maxsharka, ummad kasta la keeno, ummad kastiyo nebigeedii isku daba faylaan, dabadeedna ummad kasta Ilaahay hortiisa lagaga markhaati furo, oo waxa weeyaan markhaatigaasina markhaati dhaba uu yahay, oo xaaladaasina maalinta ay tahay ima janna la gelayaa, wa imaa khayr baa lagaaga markhaati kacaya, jannaad qabanaysaa, wa imaa shar baa lagaaga markhaati kacaya oo naar baad qabanaysaa. Midna mid walbana ciddii tagtaa way ku waaraysa. Fa kayfa idaa jiinaa buu Ilahay yidhi nebi Maxamedow, bal hadda warka bal hadda waran idaa jiinaa markaanu keenna min kulli ummatin ummad kasta bishahiidin, ummad kasta oo umamkii Ilaahay uu soo saaray ka mida waxaa laga soo saarayaa mid markhaatiyo ku markhaati kaca. Wajiinaa bika, dabadeedna adigaa lagu keenayaa calaa haaulaa'i shahiidan, kuwa dhammaantood adoo markhaati adiyo ummadaada ku ah ayaa laydin keenaya, ama adigoo ummadaadii markhaati ku ah baa lagu keenaya. Marka walaalayaal, wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, rasuulka sala allahu aleyh wasalam baan arkay oo maaragtay ooyaya oo aad iyo aad masaladaas waxa weeyaan uga maaragtay aayaddaa uu maaragtay uga maaragtay ugu khushuucay. Haddii aynu si kooban u tilmaanno, yani waxa weeyaan qofka waxyaabaha ugu gargaaraya inuu qur'aanka ku khushuuco markuu akhrinayo waxaa ka mid ah kow, inuu waxa weeyaan qur'aanka markuu akhrinayo uu ku akhriyo waxa weeyaan cod fiican, ama uu dhegaysto qof cod fiican. Ha waxa yidhi waxa Ilaahay uu yidhi: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum allah waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Wahab ibnu Munabbih wuxuu yidhi min adami alistimaac, waxaa ka mid a waxyaabaha yacni qofka looga baahan yahay markuu qur-aanka ama dhegaysanayo ama akhrinayo sukuunu aljawaarix, in jirkiisu wax weeyaan xasilo, waqadu lbasar, inuu indhihiisa laabo oo uu iska ilaaliyo inuu waxyaabo kala daawado ama ku mashquulo, walisqaa'u bisamci, inuu dheg raariciyo dhegtiisana uu waxa uu akhrinayo iyo qur-aanka ama uu dhegaysanayo u dheg raariciyo u dhuuxo, wa xuduuru lqalbi, inuu qalbigiisu joogo maqano, yacni uu noqdo qalbi soo jeeda oo aanu maqano jooga noqon, waalcasmu cala alcamal, iyo waxa weeyaan inuu camalkii inuu qur'aankii ku camal falo, si uu ugu camal falo macnuhu sheegayo uu u dhuuxo. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yihi raximah llah: awalu lcilmi alistimaac, uma alfahmu, uma alxifdu, uma alcamalu, uma annashru. Marka waxaa ka mid ah qur'aanka adabtiisa iyo waxyaabaha qofka ugu gargaaraya inuu ku intifaaco in markuu akhrinayo uu khushuuci ka muuqato oo uu qalbigiisa iyo dhegihiisa, qalbigiisa iyo ishiisa, ama haddaan si kale u cabiro araggiisa iyo maqalkiisa iyo caqligiisa iyo waxa weyaan xubnihiisaba isugu geeyo inuu fahmo qur'aankaas, ama uu akhrinayo ama uu dhegaysanayo. Atatalucu ila alfahmi waxa weeyaan inuu qofkii isku dayo inuu qur'aankii fahmo, qur'aankii inuu fahmo, inuu isku dayo oo aanu isan aad u fahmi maysa iska akhri un. Saa awgeed baa Ilahi wuxu uhi qur'aanka waxaa ku intifaaca liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qofka qur'aankii qalbigiisa u soo jeedo ee dhuuxaya waxa weeyaan ku intifaaca. Waa kayri Zajaaj: min sharafi qalbihi ila man sharafa qalbahu ila tafahum. Waxaa loo jeedaa ninkii qalbigiisa waxa weeyaan u jeediya inuu qur'aanka fahmo. Sidqu alab, sidqu alabka waxaa ka mid a qur'aanka markaad akhriyayso ama inaad waxa weeyaan aad Ilaahay uga dhab sheegto, inaad Ilahay cibaadada ugu dhowaato. Taymiya wuxuu yidhi: man tadabbara alqur'aana taaliban alhudaa minhu, ninka qur'aanka akhriya ee waxa weeyaan ku tadabbura u fiirsada isagoo hanuun ka raba, tabayana lahu ariiqu alxaqi, dariiqa xaq wa u muuqda. Faida istamaca alcabdu ila kitaab illahi, buri Qurtubi, wa sunnati nabiyihi biniyatin saadiqa. Addoonku markuu Ilahay kitaabkiisa dhegayso, uu akhriyo niyo iyo sunnada nebiga sal allahu aleyh wasalam, niyo saadiqana uu ku akhriyo, biniyatin saadiqatin calaa maa yuxibuhu Allah, niyo uu Ilaahay u saafi yeelay, afhamahu kamaa yajib, Ilaahay wuu fahansiiyaa siday tubuu fahansiiyaa. Wa jacala lahu fii qalbihi nuuran, qalbigiisana Ilaahay nuur buu u geliya. Waxau yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Aayadda qur'aanka Ilahi wuxuu leeyahay qur'aanka waanu fududaynay in la fahmo oo la dhuuxo oo qofku qalbigiisa galo oo uu isku daweeyo oo rabbigii ugu dhowaadaanu u fududaynay. Ilahi wuxuu yihi: fahal min mudakirin, mid ku waantoobaya maydinku jiraa buu ilahay. Matar Alwaraaq raximahullah wuxuu yidhi: hal min taalibi cilmin fa yucaanu bihi, war nin qur'aankii dhuuxaya oo loogu kaalmeeya ma jiraa buu Ilahay leeyahay buu leeyahay. Saa awgeed baa waxa weeyaan ay culimmadu yidhaahdeen Ilaahay waxa uu qur'aanka aad iyo aad ugu dhaliilay ciddii qur'aanka ka jeesata. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ilahi wuxu uhi: war maa qur'aanka u fiirsataan mise qalbiyadiinni waa la dhababay buu Ilahay yidhi, waa la daboolay. Ibnu Qayim raximahullah waxa uu yidhi qur'aanka waxaa ka mida kahajrintiisa inaad tadabburkiisa iyo fahankiisa ka hajrido iyo inaad isku daydo inaad fahanto waxa weeyaan waxa uu sheegayo. Tabari wuxu uhi raximahullah mufasirkaasi: inii la acjabu miman qara'a alqur'aana walam yaclam taawiila. Walla waxaan la yaabanayn mid qur'aanka akhriyey oo la baray oo aan yani waxa weeyaan macnihiisi fahmin, kayfa yataladadu biqiraa'ati, siduu qiraa'adiisa waxa weeyaan ugu maxweeyaan iyo akhrintiisa uu ugu maaragtay ugu raaxaysanaya. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha qofka muslimka ugu kaalmaynaya qur'aanka inuu fahmay iyo akhrintiisa, waxaa ka mid a inuu qofku tafsiirka qur'aanka kutubta lagu fasiray inuu waxa weeyaan mid ka mid ah uu agtiisa dhigto oo uu macaanidiisa ka eego oo uu fahmo, oo maanta intuu doonayo inuu akhriyo tafsiirkeeda uu akhriyo ama uu dhegaysto. Culimadii islaamku way fasirtay qur'aanka meel walba isagoo mufasara ayuu ku jiraa. Cala alaqali tisca ma inaad macnihiisa taqaano, waayo waa suurado mar kasta aad ku tukato oo mar kasta aad akhrinayso si aad macnahooda u dhuuxdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qur'aanka lagu fahmo ee maaragtay fahankiisa keena in qofku si fiican cod wanaagsan uu ku akhriyo. Laysa mina man lam yatagana bilqur'aan. Qofka qur'aanka akhrinta uu qofku qur'aanka ku akhrinayo cod wanaagsanna waxay keentaa inuu isna ku intifaaco, waxa weeyaan dadka kalena uu anfaco. Axaadiis badan oo masalada sheegaysa oo ku soo aroortayna waa jirtaa walaalayaal. Waxaa ka mid a qofku markuu qur'aanka akhrinayo inaanu dudubinin. Saa awgeed baa salafku waxay samayn jireen, waxay toddobaadkii mar bay qur'aanka khatimi jireen, bishii mar bay qur'aanka khatimi jireen. Ninkooda ugu yari yacni ama ugu badiyaa saddexdii cishaba mar buu qur'aanka khatimi jiray, laakiin ka badan may khatimi jirin, ama waxa weyaan intaa ka yara kumay khatimi jirin. Ee tirada ugu yar ay qur'aanka ku khatimi jireen saddexdii cishaba mar bay ahayd. Culamada qaarkood waxa weyaan Ramadaan mooyaane, Ramadaanta iyada salafka qaarkood maalin kasta waxa weeyaan way khatimi jireen qur'aanka.
Walihaada baa saalixiintii laga soo naqliyey qaarkood habeen dhan inay aayad qur'aana ku celcelinayeen. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu habeen dhan aayad qur'aana ku celcelinayay. Saxaabadiisu markay weydiiyeenna dabadeedna rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi waxa weeyaan macnaheeda ayaa waxa weeyaan aayaddaas waxay sheegayso ayaa waxa weeyaan isoo jiitay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa haddaad rabto inaad kitaabka qur'aankaa fahanto, waa inaad waxa weeyaan macnihiisa dhegaysato oo aad dhuuxdo oo aad tafsiirka waxa weeyaan maaragtay xalaqa tafsiir samaysato oo culimada tafsiirka tafsiiraysa aad tafsiirkii ka qaadato oo kutubta qur'aanka tafsiirka qur'aanka fasirta akhrisato oo aad waxa weeyaan qur'aanka ilaahay dhuuxdo oo aad ilaahay caza wajal hadalkiisa ka fahanto. Saas weeye. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu waaninayaa walaaladay iyo waxa weeyaan cid kasta oo ay dhegaysanaysa. Qur'aanka waxaa ka mid ah in qofku markuu akhrinayo tadabburkiisa si uu waxa weeyaan iyo macnihiisa u fahmo, waxaa ka mid ah inuu shaydaanka iska naaro marka uu bilaabayo, waxa weeyaan aayaadka macaanideeda uu garan waayo inuu raadiyo, uu samaysto dersi tafsiira oo uu qur'aanka dhegaysto oo macnihiisa uu dhuuxo. Sida aan idiin sheegay, calal aqali inta mufasalka ah ama inta yacni qofku uu ku tukado inuu yaqaano weynaynta qur'aanka ilaahay la weynaynayo, diintiisa la weynaynayo, waxa weeyaan kitaabkiisa la weynaynayo, lala noolaanayo aan laga tegaynin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ugu gargaaraya waxa weeye inuu waxa weeyaan qur'aanka dhegaysto. Waxaa walaalayaal iga waana ah, yaanay maalin ku soo marin kitaabka ilaahay aanad kala furin, waa ilaa maalintaasi maalinaad ku khasaartay weeyaan. Waxa weeyaan waa in la samaysto xisbi qur'aana oo qofku uu akhriyo oo aanu ka tanaasulin. Waagu markuu beryo isku day inaad ku waaberiisato, markaad salaada ka baxdo kitaabka ilaahay inaad akhrido wax ka mid ah, jis dheh, laba jis dheh, saddex dheh, afar dheh. Haddii aad wax kala garan weydo maqro ama laba maqro ama waxa weeyaan jisbarkii inaad ka saarto. In qur'aanka la xifdiyo oo la dhegaysto oo culimada sunnada iyo waxa weeyaan ragga quraada ilaahay kitaabka siiyey ee waxa weeyaan aswaadda wanaagsan siiyey inaad dhegaysato, sida Salaax Mukhaatir, Salaax Budeyr, Sheekh Cabdiraxmaan Asudays, waxa weeyaan raggaas iyo kuwa lamidka ah ee quraada caalamka maanta laga yaqaano ah, sida Menshaawi, waxa weeye maaragtay Xusari iyo ragga lamidka ah. Raggaa dhegayso, qur'aanku waa kugu dixi. Waxa weeyaan qur'aanka in la dhegaystaana quluubtaa lagu qaboojiyaa, quluubtaa lagu daweeyaa, qalbigaa ku dega. Iyo aanay ku soo marin maalin aanad kitaabka ilaahay akhrinin oo aanad xisbi ka samaysanin, wa ilaa waxaad ogaataa maalintaasi way kaa khasaartay, dibna waad uga murugoon doontaa. Ilaahay ceebteenna ha asturo, ilaahay waxa weeyaan hanaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcal xasna ida shita sahla, wajcal amrana sahla musahla. Allahuma astur cawraatina waamin rawcatina. Allahuma ijcal qur'aana rabiica quluubina wanuura absaarina. Allahuma thabitna cala alislaami wasunna. Laa ilaha ila anta subxaanaka ina kuntu min alظaalimiin. Subxaanaka allahuma bixamdika laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu.